Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku dhimatay, 19 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii laba maleeshiyood beelad ay ku dagaalameen deegaano hoos yimaada degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Dadka dhaawaca ah islamarkaana halkaas ku dhaawacma ayaa waxaa la kala geeyey isbitaalada Guriceel iyo Maxaasi, sidoo kalena magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana baaq u jeediyey in islamarkaana colaadaasi la joojiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay ka qayb qaataan sidii loo jooji lahaa colaadaasi.
Baaq nabadeed aan jeedinaynaa, baaqaas oo ah in dagaalka la joojiyo. Dagaalku wiil baa ku dhintay, wiilku ma dhasho. Dadku waa dad ehel ah. Maamulada labada dhinac ee kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, ciidamada labada dhinac, waxgaradka labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka labada dhinac, waxaan leenahay u istaaga sidii dagaalkaas aad u jooji laheedeen. Wixii shalay dhacay yay maanta nagu soo noqonin. Wixii kaloo dhiman wadahadal ha lagu dhammeeyo. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu diyaar u yahay, uu guddoomiyaha maamulka gobolka ugu horreeyo iyo xafiiska arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo suurageli kara inuu dagaalkaas istaago, uusan mar kale soo noqonin, inaan ka qayb qaadano. Gogol laisugu wada yimaado labada dhinacba, gogashaas meeshii oo loogu talagalo ay waxgaradka ay isku heshiiyaanna, hadday dhankaa noqoto, hadday dhanka kale noqoto, diyaar baan unahay. Marka waxaan leeyahay Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo.
Khasaaraha dagaalka.
Saab TV runtii waa kaaga mahad celinayaa booqashada ay igu timid. Marka waxaan leenahay mar kuwaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba dagaalkaas in la joojiyo.
Khasaaraha ma ka warhaysaan dagaalka, dhimashadii, dhaawac?
Dabcan khasaaradu waana soo gaareen, dhimasha labada dhinac, dhaawac labada dhinac, labada waa jiraa. Inaan tirooyin sheegno intaas aan dhahna wax micna ma samaynayso, laakiin dhaawac iyo dhimasha labada waa jiraan.
Maxamed Cabdi Baadil, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.